Uma malaynaya inaa isweydiinayso sawiradan maxay ka siman yihiin: kii Afghanistan, kii Ciraaq, kii Sudan, kii Falastiin, kii Soomaaliya. Tusaalooyin fara badan waa idiin soo qaadan kara, laakiin intaan markaan maanta idiin soo qaato, idinkaa dhihi doontaan alle le siyaasad Soomaaliya iyo xaalka meeshuu kusii socdo waa ujeednaa. Aan ku bilaawno Kabul, Afghanistan. Afghanistan waa xasuustaan, waxaa ku duulayay Maraykanka 2001-dii. Argixisa bursanaynaa adiga marka iyadoo dagaalka uu socdo, ninkan odayga ah Xamid Karzai ah madaxweyne looga dhigay intii dowladdii dimuqraadiyadda taageersaneed ee reer galbeedka iyo waxaas taageersaneed, ereyga dimuqraadi iyo jamhuuri bes inay isticmaalaan laga rabo. Ninkan wuu samayn jiray Xamid Karzai. Xamid Karzai dhulka waxaa ka haystay Taalibaan oo 60% Afghanistan haysatay. Dagaalaha socday, Maraykanaa joogay, Ingiriisaa joogay, dad NATO dhanaa joogtay. Xamid Karzai marka hoolu gala, hooshaasoo ah inuu xisbi samaysto. Fiiri ah, rings a bell. Xisbiguu samaystay. Xisbi markuu samaystay, dad isku keenay asxaabtiisa ah. Wuxuu yidhi doorashaa la qabanaa, dadka hala diiwaangeliyo. Dadkii inta dowladda ay haysatay Kabul, xaafad xaafad, luuqluuq dadkiyaa loo tegey, waa la qabtay, waa la diiwaangeliyey. Waagaas technology ma jirin, laakiin qaddaa farta la isku saari jiray, farta aqada la saarayay bes. Marka saaxiibkaa xilligii doorashadii 2005kii doorashadii ee timid, wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi dhulka inta maqan ma ahane inta kale cod dadka ha codayaan. Dadkii waa isku soo baxeen, camera iyo waxba sawirra laga qaadqaaday, dadku way codeeyeen. Ninkan odayga ah loogu shubay, Xamid Karzai ah jagada sii qabtay 5 sano kale, 7 sano kale, 10 sano kale, wuu iska sii socday ninka odaygaa. Cid ugu dambeyn maray reer galbeedka naceen ah meesha laga tuuray. Laakiin exactly qisada maanta kulley taagan waay adiga aad dareemi karti. Ninkaas odayga asaasuu marka 10 iyo mazaada sano ku raaxaysanaya Afghanistan. Nakaan Ciraaq, ninkan waa wada taqaanaa, Nuuri Almaliki, madaxii hore ee Ciraaq, si fiican oo wada xasuustaan tiibadiyuu sameeyey Ciraaq, ayadoo dhinacne kooxo fara badan oo islaamiyiin ah oo dagaalamayo ee ka haystaan, dhinacne Maraykanka joogo, ayaa ninkaas odayga asagane dadkii isku keenay, xisbiyuu samaystay. Intii uu ka telinayay afar wadaba ha noqoto, hal codayu dhahay. Sidaasuu ninka odaygaa kusoo baxay 10 sano iyo maazaad asagana jagada uu ku fadhiyey. Migaysaa labadaas xagga igu rex. Waxaana keentaa Falastiin. Falastiin dadaan ogeyn, nin Maxamuud Cabbaas la dhaho oo wato dowlad la dhaho Palestinian Authority, ee dowlad dhan oo Falastiin ah. Idinka Xamaas la marashaan mogta. Xariif waxaaba jira, xariifkan wuu isku dadku isku keenaa, hala codeeyo dhahaa. Asaga laftirkiisa meel intuu tegay sawir iska soo qaasa ujeedaan, asagaa la doortay. Tan iyo markuu Yaasir Carafaad hogaamiyii weynaa markuu dhintay, tan iyo markaas 2005kii ilaa hadda ninkan timcadkan ajagada iskaga fadhiyo Falastiin. Yaa wato? Maraykan iyo reer galbeed. Maxaa yeelay ereyada dimuqraadi iyo xorriyad iyo waxaasoo adiga waxyaabaha reer galbeed. Marka nakaan Sudan, nakaan soo Sudan, kuwa madmadowga dhadheerka, Salva Kiir ninkan ay dhahaan ajagada tan iyo markay Sudan xor noqotay, dal ay noqdeen, iskaga fadhiyo. Asaga leh xisbi samaystay, asaga leh isku coday tasbigaysaa. Waayahay, Xasan Sheekh waa nin caqli badan, maahan madaxweynaha doqon maaha, nin caqli badan horta fikiraayo. Hadda dalka inta maqan, maamul goboleedyada inta maqan, maal dhexaas waa ogeedeen, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo wuu haystaa horta ninka odaga ah, waxbuu ka saxiixday. Kuwan wuxuu fahmay hadda mucaaradka magaalada Muqdisho joogo in wax tabar ay lahayn. Wuu fahmay ninka odaga, howshiisu marka ka wataa, iyadoo hadda daraad uu dhahaya aa isku imaano berri la balansan yahay, uu maanta intuu baxay sawir soo qaaday. Waxay fariin waxay diraysaa: waxaa tihiin haba yaraatee ma jirto, hadal hadal iyo sheex caboo ina hanoogu ekaato, ilaan ayaga tabar kale male, inay qori qaataan ay dagaalamaan ma ogiye. Waa sheekadii Baghdad, Kabul, Jubba iyo ka dhacaysa waaye West Bank. Madaxda hadda idiin soo tirinaya Xasan Sheekh marka hadda dalalka idiin soo tiriyey, qalabka lagu codeeyo iyo dadka kormeerayaasha ah, horta meesha ugu muhiimsan waa meeshaas. Doorasho markay dhaceyso kormeere aa jiro. Kormeerayaasha Soomaaliya waxay ka imaan doonaan intaan aan idiin soo tirinayo: African Union koo dheh, midowga Yurub laba dheh, United Nationka Qaramada Midoobay saddex dheh, Maraykan afar dheh, Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti oo ayagana wafdi soo diraayo. Sanadka soo socdo markii doorashada Soomaaliya ay soo dhadhowdahay, 2 isbuuc, 3 isbuuc ay ka dhiman tahay, qolo 15 nin ah oo ama dumar xitaa ay ku jiraan oo hadda intaa idiin soo sheegay oo ordaayo magaalada imaanayo, kormeerayaal.
Waxay kormeeri doonaan qaabka dadka ay u codeynayaan iyo waxyaabahaas. Waa tiibadii Baqdaad iyo Kaabu ka dhacda waay macnaha. Xasan Sheekhne ajandihiis ugu weyn, ama aan dhahay ololihiis ugu weyn ee soo socdo, waa xorriyad, waa dimuqraadiyad, waa Soomaali xor ah, waa Soomaali dimuqraadi ah. Alaabaha Maraykankii ay jecel yihiin ilaan doorashada lagu sheegaayo reer galbeedkan hadda idiin soo sheegay iyo Midowga Africa oo ayagana wax yar bixiyo, intaas waa wax fangareeya macnaha doorashada. Sidaas awgeed, warka haddaa idin soo koobo, gebagabadii Xasan Sheekh waddo salax ah oo hadda dhib aan lahayn asa Puntland iyo Jubbaland maqan iyo Somaliland iyo kama walwala asaga. Xaqiiqda marka laga hadlo, doorashada soo socota marka la fiiriyo, wuxuu ogyahay tii Nuuri Almaliki uu kusoo baxay oo salaxa inay hortaalo, tii Xamid Karzai uu kusoo baxay, tii Maxamuud Cabbaas uu kusoo baxay, tii Salva Kiir uu kusoo baxay oo sideeda ah ayaa hortaalo. Waa inta uu magaalada Muqdisho asaga gacanta ku haayo, Afgooye xitaa dhib maray. Inta xorta ah ee dowladda hadda ay ka taliso dadka lagu codeysiina. Markii la codeysiiyo, xisbi hebelo waa ku guuleysta, xisbi hebelona ninka hogaamiyaha u ah ama ugu sarreeya ayaga ay doortaan madaxweynaha. Sidaas awgeed 2026 Xasan Sheekh hadda caaw saasuu ku jiifaa, believe it or not. Mucaaridku ma ogyihiin? Ma aqan inay ogyihiin in kale, laakiin Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Shakuur iyo dad waxaa ku jira wax akhriyo, taariikhdana la socdo. Anigaa u malaynaya inay og yihiin Xasan Sheekh inuu play buuggan wato uu ciyaarayo. Maxaa tallaabo ah oo ayaga horyaal? Xaqiiqda markaa ka hadalno, laba tallaabo hortaalo: in madaxweynaha jaga ay ka sasabtaan ee dhahaan aniga wasiir hebelooda iga dhigaysid waa ka aamusa, ama inay isku duubmaan oo dagaal iyo qalalaaso ee bilaawaan. Dagaal iyo qalalaaso hadday bilaawaanna, waxay ila tahay sidii xaalkii hore oo kale ma aha magaalada. Se ila tahay waay, waa la miishami karaa. Balaayo dhanaa hadda joogto, Shiineys hadda toos soo gala dalka Turkiya joogo oo Xasan Sheekh labadaba ay gadaashiis safan yihiin. Mucaaradka marka laftirkooda waa og yihiin haddii xilli isbaaro la dhigan karo iyo qalaas la abuuri karo iyo ma aha, oo waxaa lagu soo oogi karaa kiis waa cadow oo hala weeraray iyo sheeko noocaas oo kale, dukum daakuma ka dhici karto. Aniga saas aa isleeyahay kolley. Let's see xalka meesha ku dambeeya.